Saakay waxaa dhacay shil markay saacaddu ahayd 7:30 subaxnimo ama 1 saac iyo bar sidii loo yaqaanaba, 11-ka bisha sagaalaad 2020-ka. Kormeero saddexaad Yaasiin Maxamed Maxamuud Cabdulle, Yaasiin Ruwaalde loo yaqaano, oo ka tirsan ciidanka daraawiishta ah, ayaa nin shacab ah oo ganacsado ah oo magaalada degan oo leeyahay Cabdullaahi Daahir Aadan wuxuu ku dilay meeshii uu ganacsi oo uu lahaa oo meel shidaala oo booliiska, qaybta booliiska ku dhow. Ciidamada booliisku qaybta jooga ayaa ninkii inay qabtaan damcay oo xabado ku riday, xabado kaluu soo furay. Waxaa xabadihii ku dhaceen saddex qof oo kale. Laba qof waa dhinteen oo laba nin oo kale ah oo bas saaraa, gaari bas ahoo meesha marayay, gaadiidka dadweynaha ah. Nina dhaawac culus baanu ku ognahay sida riboodka qaybta booliisku hadda ayna siisay. Marka koobaad waxaan u tacsiyeynaynaa eheladii. Inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto dadkaa dhintay gebi ahaantoodba, dadkoodii iyo eheladoodiina samir iyo imaan Allah ka siiyo. Arrinta labaad waxa weeye, ninkii gacan ku-dhiglaha ahaa waa la daba socdaa, mana ka foga hadda ciidamada aan laga daba diray meelaha ay hadda sidaan warbixinta ku helayno. Mar dhow inuu gacanta ciidamada galo baanu rajaynaynaa, cadaaladdana la hor keeno Ilaah idankiis. Magaalada falka ninka geystay waa nin ciidan ah oo labisan oo qorigii ciidanka wata oo ka tirsan ciidanka daraawiishta, laakiin magaalada qori laguma dhex qaato. Waxaa dadku waxaan u sheegaynaa amnigii magaalada oo kalsoonida lagu qabay waa sidiisii. Qof shacabihi inuu qori qaato oo magaalada ku dhex qaato waa ka mamnuuc, ama qori ha ahaado ama baskoolad ha ahaado, wax wax dila qofku inuu magaalada ku dhex qaato mamnuuc bay ka tahay. Ciidamaduna waxay amran yihiin in ay qofkaas qabtaan, qorigana ka qaadaan ama baskooladda baa ciidamaduna amran yihiin. Kama jirto magaalada wax walwal ah hadda oo cabsi amni ah. Falkanina wuxuu ahaa fal sidaas ku dhacay oo yani accident dhacay ah oo ninkaas aan laga malaynayn oo sarkaalka ahi uu ninka ganacsadaha dilay. Dabcan Soomaalidu waa iska qabiil iyo balaa waxay isaga dhex jiraane, aanooyin iyo waxbaa jiray nin hore walaalkiisa oo la dhintay, ninkaas nima isqola yihiin ku dhintay, laakiin laga xaajaystay oo si qurux badan looga xaajaystaan xogta ay nagu siiyeen odayaashiisii. Dabcan isagana inaan soo qabanno oo cadaaladda la hor keenaa la rabaa. Dadkii dadku ka dhintay waa u tacsiinayna, waxaan leenahay samir iyo iimaan, isdejiya. Ma jirayso wax jawrfal ah oo dadkiinii dhintay iyo wixii dhaawacaba ee jawrfal ah oo aada la kulmaysaan, cadaalad baad helaysaan. Wixii ninkii waxaas geystana waa la yaqaanaa, waa nagaas magaciisii oo saddexan idiin sheegnay, gacanta dowladduna soo geli doonaa. Eheliyadiisii oo dhan oo walaalihii ku jiraan baa cayrsanaya oo iyo ciidankii dowladda oo dhinacyo badan baa looga baxay in lasoo qabto, mar dhow gacanta lagu soo cesho baan rajaynaynaa. Cadaaladuna hortegayaa hadhowna dadkii eheladiisii wax ka dilay, dadkii wax laga dilay, waxaan rajaynaynaa inay si fiican xaaladooda ay ku dhammaato. Marna marka in qulqulato kale iyo qolyo qoryo gurto iyo dad is abaabule iyo midna kama rabno magaalada inay ka dhacdo. Magaalada waxaan ka rabnaa inay amni noqoto oo aan qulqulato iyo wax ka dhicin maaragtay dad qoryo iyo samaysto oo waxyaalihii maaragtay sida qabaa'iladii oo kaleeta inayn dhicin baan rabnaa. Waxaan rabnaa dadku inay noqdaan dad caadiya oo falkaas dhacayna dowladda ku daba jirto, wixii falkaa geystayna loo soo gacan gelin doono. Xaajadana sidii un kolley ummaduhu uga xaajaysan jireen si uu ka mid ah looga xaajaysan doonaa haddii Alla idmo, haddii gacan ku-dhiglaha saddexda qof loo dilahaya iyo haddii laga xaajisan doono iyo dabcan gacantuuna soo gelaya. Walwal kama qabno inuu gacanta soo gelayo nin gacan ku-dhiglaha ahaa oo baxsaday saaka. Aad iyo aad baa umahadsanta.